إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Ninkaa dhibaataysan wuxuu dhiibay walaal. Waxaanan ka hadlayaa maanta kelmadan loo kala kacay. Wallaahi caaqil iyo caalimtoona inaan loo kala tegin iyo caalim, waayo alamtaro way soo dhaaftay. Nimaan geda yarayn baan ahoo gaado weyn jiray, sidii goodir dhale haddaan gaawi leeyahay, dantaydan ka gaafaano waa ii garaadla ibuy meeshii garaarkeedu jiray gawaan kaga siiyo. Sayidkiina Cabdilla Xasan baa hore hadal u dhameeyey, af Soomaaligana wuu inaga yaqaanay, gabaygana wuu inaga yaqaanay, diintana waxbuu ka yaqaanay. Nin dhiig le oo halgamayna wuu ahaa. Idinku waa caydaan, laakiin haddaad tiin reer waqooyiga geeluu naga dhacay baad tidhaahdaan, beriga Ingiriiska ka raacdeen. Waxaa maanta aan ka hadlayaa waa musiiba. Anigu ciradaan leeyahay. Halkan waxaa fadhiya Sheekh Maxamed, Sheekh Maxamed Xuseen baa fadhiya, soo maa? Mimbarkan berigii masaajidkan iyo cusbaa iyaduu khadiibnoo yahay uu khudbadaynayo ayay dowladdii waddanka ka talinaysay xoogga lahayd ee Siyaad Barre u yeedhay, tidhahda hadalla deelqaafaad ku hadashay, way yaro xidheen. Jimcuhu noogu qornaa halkan aan fadhiyey, wadaadkii baa la waayay, dee waa lala tegey. Sheekh Cusmaan oo halkan fadhiyan khudbadba u soo diyaar garoobin ayaa waraaq yaro kala bixiyey. Anagu berigaa carruur yarar baanu ahay, laakiin berigaa sheekadiinnu waxay ahayd, ma idiin sheegaa, wiilkiinnu aabba baqay oo anaa biima ah. Sheekada reer Hargeysa iyo Burco caynkaasay ahayd. Maxaa ku dagaalamaysay maanta? Laakiin maxaa yahay, maxaa usoo dagaalamaysay? Hargeysa inaad kanaa'is furtaan baa usoo dagaalamaysay, soo ma? Halgankiinu makaasu ahaa? Ila kii qaaxa idin horseeday iyo kii ka daba tegay waa dhantiin. Intii wadku ku sumay maanta waa wada joogtaan, kiniisadna waa ku dhawaaqdeen. Anugu ma waxaan waaqaca ka jirin baan ka warramaya. Maanta laba qolo waa imtixaaman yihin. Culimada ugu horraysa qolada imtixaaman, dowladduna way ku xigtaa, dadkuna way daba yaalleen. Qis yar baan idin xasuusinayaa. Maa ashbaha leyla bilbaarixa, habeenku habeenku eegi. Maalin dhoweyd koox islaami ah ayaa iclaan bixisay dalka gudihiisa iyo dabadiisa oo isku magacowday Assaadicuuna Bilxaq. Kuwaasi waxay yidhaahdeen xaqa aan gabasho lahayn baanu ku dhawaaqaynaa, dadkana waxaanu ku celinaynaa diintii Nebi Maxamed ogaa. Iyagoo afka sidaasay ka yidhaahdeen. Innagu maxaynu xukunaa, ma daahirka mise baatinka? Daahirkaynu xukunaa, soo maaha? Wadaadkii iyo dowladdii iyo dadweynihii badanoo ka mida waxay dhahdeen, afku waa qurux badan ilaa uurka wax kale ku haystaan bay yidhahdeen. Uurka qoortaa lasoo wada qabtay, dhab ku rid jeelka. Asaadicuun bilxaq soo jeelka ayaan dhawad lagama soo daynin. Waxaa lagu haystayna asadcu bilxaq soo may hayn, fasdac bimaa tuumar soo laguma haysan. Haddaba kiniisadda maanta laga iclaamiyey Hargeysa dhexdeeda iyo dabaddeedaba qoorta soo qabta. Haddaba maanta haddaba qoorta soo qabta oo habartana jeelka soo dhiga. Wixii ka dambeeyey Soomaaliya halkanaa shir lagu qabtay anigu ma garanayo. Dad baa waxay igu leeyihiin maxaa jaamacaddan Itoobiyaanka la xidhan ee Alfa laydhaa baa lagu qabtay, laakiin ma hubo anigu. Qoorta soo wada qabta. Dhallinyaradiinni baa la shiriyey, deedna gabadhani sambiilkay ku ridato, waxay tidhi intanina way ila socotaa. Dadkan kiniisadda u furayna dee meel ay ku cibaadaystay doonayaan, halkanay joogaan. Dabaddana waa laga yidhi. Hadda xagga Alla waa ka imtixaamantii, labadaasaa isugu kiin xiga maanta. Wadaadadii basalaha tuuray ee yidhi ka kaca nimanka diinta qaldayaan iyo xukuumaddii seefta la booday markiiba xidhay, maanta kiniisadda miyay difaacayaan? Ilaahay tabaaraka wa tacaala, wallah haadihi alaaya, anigu iyo madka aan ku jira halkaasay noo saaran tahay aayaddan Qur-aanka, Suurat Lbaqara ka mida 159. Xaggaynu geli doonaa marka?
Ina aladiina yaktumuuna maa anzala Allahu min albayinaati walhuda min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaab ulaa'ika yalcanuhum Allah wayalcanuhum allaacinuun. Culimada tafsiirka Dabari iyo kayrkii waxay leeyahay aayaddu culamaa Bani Israa'iil bay ku soo degtay. Cid kastoo dariiqii culimmadii reer Banu Israa'iil marta oo diinta adduunyo dhaafsataana aayadda ayaa qabsanaysa. Ilaahay wuxuu idhi duulka qarinaya, bustaha saaraya wixii aanu soo dejinnay, xaq waxa weeyaan bayinaad iyo huda, waa dalaalad cad iyo xuja iyo baraahin iyo dariiq cad oo toosanoo mustaqiima Ilaahay dadka doonaya inay ku hanuunaan. Weliba dadka aan u caddaynay kitaab kastoo Alla soo dejiyeyba lagu caddeeyey dhexdiisa ayay daboolka saarayaan. Kuwa Ilaahay wuu nacdalay, malaa'igtu way nacdashay, mu'miniintu way nacdashay, khalaa'iqdoo dhan baa nacdalaya. Waa culima kuwaas. Dowladdu afhayeennadooda way hadleen. Waxaa lagu yidhi, war ma idinka annaga jaraa'idkaa wax laga qaatay bayaan la odhanine, ma idinkaa banneeyey kiniisadda markaasi xafladda maalintii Jimco loo dhigay? Xafladda masaajidada loo dhigo mid ka qurux badan baa loo dhigay oo iclaamka oo dhan loo furo online ah, oo islaan meeshani ku tiiqtiiqsatay oo weliba tidhi dee dowladdani waxay ku qanacday danteeda iyo dowladnimadeedu inay ku jirto inay kiniisadaha furto. Aniguna samafalad baan ahaaye, intii samafalayaashana waan soo ururiyey oo waanigan u akhrinayo, boodhna waan samaystay, xagga caafimaadkana waxbaan ka qabtaa, kiniisad samafalana waan keenay. Kiniisad samafale maa u joogtay? Haddee geelaaga muxuu yidhi, cimrigaa dheeraada geel dhalay. Haddii cimrigaa dheeraada geel dhalayna, maalin baa markab koondhabaa, koondhabka ma taqaanin, ha baraninaba in yar sabra, wallaahi qosol ku oolini. Markab dhan oo koondhabaa la keenay marsada Berbera, waa berigii Riyaale. Oo waa maxay? Waa caawimo, yuu eedhisku idin laynine, koondhab caawimo baanu wadnaa. Anigu waxaan ahaa wadaadadii madaxtooyada tegey, wadaadada raacan ka mid ahaa. Axmed Yuusuf Yaasiin nin ladhaa joogo aan ugu tagnay, dhowr golayaalna waanu marnay. War waxaan ummadda ka jooji baanu ku nidhi. Wuxuu idhi halkaa wixiisoo lasoo halqafay waan joojiyey. Wuu joojiyey. Berigaasaa yaabanaa koondhab caawimo ah. Maanta waxaan maqlay kiniisad samafala. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Oo haddaad nagu tidhaahdaan, eeg, haddaad nagu tidhaahdaan waxaa ku cibaadaysanaya intii awalba kiristaanka ahayd, inamadii yaryaraa iyo hablihii yaryaraa ee faraha ka baxay ee awalba jeebka lagu shibtay, dhaqanxumada iyo baadhiga loo dhigi jiray ee lacagta lagu iibsan jiray, berri toole wuxuunbay odhan kiniisadu 24-ka saacadood ila waad ogolaatay inay albaabada u furnaadaan, kitaabka ku joogso, $100 soo doono. Miyaad ka celinaysaa? Kitaabka ku joogso oo $100 soo doono. Adigu waxaan aqaanaa dhalinyarada reer Hargeysa qaar ka mid ah oo aan diidaynin inaanay diidan. Waxaa kuugu jira, anigu jeelkaan ku jiray 20kii dhalinyarada ee wase rag iyo dumar ee layidhi diintaa laga saaray. Xaggee ku dambeeyey? Xaggee ku dambeeyey? Cari yaa yidhi way toobad keenay? Yaa yidhi laakiin sidii ku yaa inoo warramay? Waanu qabqabanno, waanu haynaabaa noogu war dambaysay annaga. Kuwa kiniisadda loo dhisaya maanay markaa iyagaa sir baan hayaa, anigu imika sheegi maayo. Taladanina culimo iyo caqala iyo dadka waxgaradka waddankanaan la leeyahay, keli kuma iyaanu qadimina maayo. Maanta waa hordhac, dib baynu isugu noqonaynaa. Weliba waxaa la yidhi markii laysku soo kadiyey, dee wadaadow annaga waynala noqotay, wadaadow annaga waddan masaajidaan dabadda ku leenahay, kiniisaduna horeba way u jirtay, annagu haddaanu qaldannay dee naqabta baa la yidhi. Wadaadadaa lagu soo jiheeyey, iclaamka waata ku jirtay maka eeg. Haddaba maanta laba mid baynu noqonaynaa. Maalintii culimmada Soomaaliyeed taariikhda laga tirtiri lahaa ama maalintay noqonayso mixnadii Axmed binu Xambal oo kale, ummaddu maalintay ridowday Abubakar baa noolaa, riddadii baa Ilaahay kaga baajiyey. Maalintii mixnatulqur'aan la galayna yaa noolaa? Imaamu Axmed ayaa Ilaahay ummadda ku badbaadiyey. Caqiidadan maanta haysano maanta geeskana waxaa soo baxaya Abubakar ama Axmed binu Xambal baa maanta Hargeysa ka soo baxaya.
Ama geeskan ka soo baxaya, ama wujuudka culimo iyo ammaanadooda diineed oo dhan bacda xashiishka ku rido geedku daafadda baa lagu odhanaya. Wallahi billaah, labada mid bay noqonaysaa. Dib baan isugu noqonayna. Jawaab bay naga sugayaan, soo ma? Hadda jawaab bay naga sugayaan, soo ma? Iskadaa suldaan iyo caaqil iyo culimo, dhalinyaro, cid walba iyo rin iyo gabadhba arrintani maanta way u taallaa. Waxaa la jebiyey sir baan haynaa annagaa nagu leeyahay 100% baan islaam nahay. Dee kiniisadda idinkaan idiin furnay mee 100% maanta mee 100% baan islaam nahay meeday? Ma jirto, soo maaha? Shiicadina meeday? Shiicadina wayna soo gashay. Berritooda waxaynu isu dilaynaa shiica iyo sunna, miyaa diidantay? Berri waxaynu isu dilay dagaal baa Hargeysa ka bilaabmaya. Maxaa isu dilaya? Kiristaan iyo muslimiin baa la isu dilaya, miyaa diidantay? Berritoole kiristaanka ma waxaa la siinaya ra'iisul wasaaraha mise muslimiintaa qaadanaya madaxweynaha? Sida Lebnan maxaa ka jira? Duruus, Isnaa Cashariya, maxaan ku dhahdaa, Nasaara, Sunniyiin, ilaa shan qaybood. Qola baarlamaantariga guddoomiyahay leeyihiin, qolana gaashaandhigay leeyihiin, qolana ra'iisul wasaarahay leeyihiin, qola madaxweynahay leeyihiin, qola midkeeday leeyihiin. Dal 100% islaam aha markii hore. Maanta geeskan Soomaaliya meel kastoo laga galaa la waaya, halka laga soo galay maanta Talyaanigii dhisi kari mayna yidhaahdeenoo meeshii rag baa haysta. Hargeysa markaan gacanta ku haynaa. War innaga maanta kiniisaddaa haddaan ogolaanay socoto, waxa weeyaan jaaliyadda kiristaanka ah ee Isaaqa la ydhaha weliba, waata Isaaqa la ydhaha weliba, taasoo dadna uma sinee buu yihi reer tolkay dacar ku nooleeyey. Waa la sii kala darayey, waa layna daawanayaa maanta. Maxal ikhtibaar baynu idhaha. Wamaa kaana Allahu liyadara almu'miniina calaa maa antum calayh xataa yamiisa alkhabiisa min adayib. Wallaahi ka xun ee khabiiska iyo muuminka dhanka waa la kala saaraya. Caalimka milladda ee diinta ku dhimanaya iyo caalimka ummadda u culimada ah iyo dawladda u culimada aan isagu diin culimo ahayn, maantaa la kala baxaya. Wallahi maantaa la kala baxaya. Halka maanta lagu kala baxaya waa tan. Ilaahay waa idin imtixaamay, imtixaanaynaa weli hore u arag baan idin imtixaamay maanta. Nabigu wuxuu idhi: man su'ila can cilmin fakatama uljima bilijaamin min naarin, aw kama qaala nabiyu sala allah alay slam fi sunani wa Musnad Axmed ibn Xambal. Sunanta iyo musnadkaba uu ku jira. Haddii qof culimaa la weydiiyo masale cilmi noo sheeg, uu aamuso, qiyaamaha wuxuu soo baxaya iyadoo xakamo naara loo diro, xadiida bartaa laga qabto sida faraska oo naarta loo wado ayuu soo baxaya. Haddaan maanta xaqa iyo cilmiga ka aamusno, taariikhdu waxay maraysaa maalintii dhowr iyo tobaatankii Siyaad Barre uu culimada laayay. Muxuu ku laayay? Rag iyo dumar baa siman, sooma? Kiniisad iyo masaajid baa walaala amay hayn maalinta. Kiniisad laguma doodaynin. 10kii culimada, lixdii culimo iyo afartii kale Soomaalida ahaa ee lala dilay, maanta wallaahi inaanay ka dhicin marti. Haddaad run doonaysaan Soomaaliya, bartii inaanay ka dhicin. Laakiin raggii maalintaa noolaa maanta ma nool yihiin? Raggii waxaa diiday ka dhiidhiyey maanta afka ku dagaalamay, maanta afka ma ku dagaalamayna? Gacanba ma hayne, gacmaha waana laaban yihiin, laakiin af ma ku dagaalamayna? Xaqa ma caddaynayna? Haa, maya? Jawaabtu waa kuwan culimada harahayga fadhiya, kuwa iga maqanna way gaaraysaa. Waxaynu u baahanayaan maanta wadaadka dariiqada, dariiqo kasta haysto, axsaab diiniya, siyaasiga halkan idhig, axsaab diini fara badan baynu nahay, sooma? Ha, mid kastoo inaga mid oo dariiqo haysta, ama ha kuu samaato ama ha kuu xumaato, sow ma aaminsan inay dariiqa diineed islaam kuu tahay adiga? Haa, dee taasaa lagu soo duulay. Maanta baan kala hadhaynaa marka, maanta markaa baan kala hadhaynaa, qoloqolo maan isu sheegaynaa, diin maan u kala hadhaynaa. Colaad baa dhinacan kale nagaga socota, colaadana iyagaa ka dambeeya nimanka kiniisadda furay. Haddaanay isku kaa mashquulin, kiniisadda ma iclaamiyeen oyna nool lahaynu soo jeedno. Colaadaana inaynu baktino oo aynu dhaqaaqno. Afka ka hadal waxba faa'iideyn mayso. War walaal istaaya, dhammaan baan idiin soo dirayna. Ma u diyaartihin? Taa diyaar ma u tihin? Tan waa iska qaban karaynaa markaa iyadana. Haddaynu walaalihii soo walaalaynayno, inagoo midaysan isu nimaadno, aynu kiniisad albaabadaynu xidhayna, maha meeshaan ka fujinayna. Marka yay dawladu yihiin? Idinkaa waraaqaha ugu soo guray, soo maha? Imakay gacantayda soo staan nuugu rida, soo maha? Maanta reer ardaagii reer hebel buu dhex fadhiya, maantana ardaagii reer hebel dhex fadhiya, maantana maxaa horta kugu dooranaya? Horta kuwan ku dooranaya maxay kugu dooranaya? Kiniisadda waad ugu baaqaysaa, ii sheeg bal, ka fikir dee. Waar ma ku dooranaa kiniisadda? Kiniisaddana layla wada ma ku dooranaa mise waxaan idhaahnaa haddaad doonaysaa bal horta kiniisadda ruuxiya?
Kiniisada ruuxiya horaysa, soo maaha? Shardigaasaynu ku xidhaynaa maanta. Culimmaduna ha isku tashato iyo coqoladiyo dib aan isugu noqonno. Bal anigu maanta halkaa ma dhaafinaye, hordhacaasaan boobay aan doonayaa tacbi'a inay noo qoto. Raggu horta gurdiga liishanka ka soo dhigo ma dambayse. Allahuma ina nasaluka الhuda والتقى والعفاف والغنى. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه.